Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku dhawaaqay in ay xamaanta kala urursadeen isaga iyo madaxweynihii hore Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaa isla hadda qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ay kala dhaqaaqeen isaga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu sheegay in muddo 10 sano ah siyaasadda ay ku midaysnaayeen oo hal meel ah ay ka wada duuli jireen. Haddaba dhegaystayaal, qoraalka uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee uu ku sabootiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ummadda Soomaaliyeedna uu ugu bayaamiyey inaan isku meel loogu soo hagaagaynin dhinaca siyaasadda iyo si walba, ayaa waxa uu u dhignaa sida tan: 1da Sebtembar sannadda 2024-ka, kala guur siyaasadeed oo ciwaanka uu ka dhigay. Waxa uu ku bilaabay qoraalkiisa: "Waxaan muddo ka badan 10 sano saaxiibo siyaasadeed ahayn madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kalena muddo ka badan 5 sano maamulkii uu hogaaminhayey ka soo qabtay xilal kala duwan oo ii sahlay in aan dalkayga iyo dadkayga si hufan oo daacadnimo ah ugu soo adeego. Aniga oo dhowraya waayahaasi wanaagsanaa ee aan isla soo marnay, misena ilaalinhaya dhaqanka suuban, kana fogaanaya in aan faahfaahin ka bixiyo sababaha aan u kala tagnay camal, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa go'aanadani soo socda. Lamber 1, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1da Sebteembar sannadda 2024-ka, waxaa soo idlaaday wadajirkii iyo wada socodkii siyaasadeed ee aan la lahaa madaxweynihii hore Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana cid walba u caddaynhayaa in aanan qayb ka ahayn ololihiisa siyaasadeed ama doorasho. Lambar 2, waxaan la yeelan doonaa dhammaan saaxiibbada aan tala wadaagga nahay wadatashi iyo kulamo looga arrinsanhayo ambaqaadka cusub, waana idinla soo wadaagi doonaa xilliga ay ku habboonaato. Lambar 3, waxaan si mug iyo maqaan buuxa leh uga mahadnaqayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mas-uuliyadihii uu i igmaday iyo kalsoonidii uu i siiyey intii uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana u rajaynhayaa mustaqbal wanaagsanna. Lambar 4, waxaan raalligelin buuxda siinayaa cid walba oo dhibsata go'aankan ama lama filaan ay ku noqoto, waxaanse ugu qalbi qaboojinayaa in tallaabadani ay tahay mid danta guud ee qaranka u adeegaysa, kana fog danaysi shaqsiya." Afartaasi qodob ayaa, dhegaystayaal, uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo qoraalkani waa asaga si rasmi ah uga soo baxay. Halka ugu muhiimsan, laba qodob ayaa ugu muhiimsan sida aan ka akhrinay halkan qoraalkan uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, inkasta oo uu yidhaahday faahfaahin kama bixin hayo sababta aan uga guuray, go'aankana aan uga qaatay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la shaqayntiisa iyo in aan siyaasad ku midaysnaano oo aan ahaano xisbi iyo guruub nabad iyo nolol oo halkaasi ka wada duula. Labadaasi qodob ee hadda ani aan arko, kow waa midka ugu horeeya ee uu ku caddeeyey in ay kala guureen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hadda kadib aan isku meel loogu soo hagaagaynin. Kan kale ugu muhiimsan lambarka afraad ayuu ku sheegay, waxaana uu yidhaahday: "Waxaa go'aankani uu u danaynhayaa oo aan qalbiga ugu qaboojinhayaa dadka laga yaabo in ay dhibsadaan in uu yahay mid u danaynhaya qaranka Soomaaliyeed, islamarkaasina ka fogaanhaya danaysi shakhsi ah." Marka waxay ka dhigan tahay arrin ayaa hadda taagan u dhaxaysa Etoobiya iyo Soomaaliya. Etoobiya ayaa doonaysa bad iyo berri ka mida Soomaaliya iyo weliba dhaqdhaqaaqyo kale sharci darre ka wada gudaha dalka Soomaaliya, iyada oo gaadhay ilaa iyo in xildhibaanadii Soomaaliya ay ka dhex hadasho iyo qaar ka mida shacabkii Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa loo haystay in uu Etoobiya waxaanoo dhan isagu afka u geliyey, islamarkaasina Abiy Axmed uu u sheegay in buuq iyo qaylo la'aan uu siinhayo afar dekedood oo ka mida kuwa dalka Soomaaliya. Waa laga yaabaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu markaasi ka rabay Abiy Axmed iyo dowladdiisa in ay ka daayaan qalindhowga iyo faragelinta dalka ay ku hayaan, maadaama oo Etoobiya ay gacmaha kula jirtay dalka oo ay maamul goboleedyada, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta cidda ay rabto ay si gaara iyada xidhiidho ula lahayd oo siyaabo kala duwan loogu shaqaynhayay. Waa laga yaabaa in uu islahaa hadalkaas iskaga jeedi dowladda ee dhis Soomaaliya la yidhaahdo, awood yeelo, kadib markaad u aragto inaad isku fillaatayna waxaad u sheegtaa.
In bad iyo berri ka mida Soomaaliya aan la siin haynin, haddii la siin hayana in shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanku ay codayn hayaan. Codkaasi haddii xagga Etoobiya uu dhici waayana waad uun ku qancaysaan. Marka kolley anu shakhsiyan ma qabo in go'aankama dambaysta ay Farmaajo ka ahayd in Etoobiya la siiyo badda Soomaaliya qaybo ka mida amaba laga kireeyo, balse waxaan u arkahayay un inuu ku xumaynhayay siyaasiyiintii iyo mucaaradkii badnaa ee uu lahaa ee maamul goboleedyadu ay ka mid ahaayeen, una doonaya inuu dhiso dowlad awood leh, markaasna isku filaansho u gaadho, isla markaasina isagoo isku filan uu markaasi Etoobiya u caddeeya in bad ay Soomaaliya leedahay aan la siin haynin, shacabkuna aysan ka aqbalayn. Si kastaba, Fahad Yaasiin waa ninka si weyn loogu yaqaanay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, loona arkayay inuuba yahay ninka furaha u haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaladyo badan asagu ku riday oo wax badan gacanta ku hayay, Farmaajona uu ka samri waayey. Xataa markii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu xilkii ka qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Farmaajo waa kii sii dayn waaye ee haddana la taliyaha amniga qaranka u magacaabay. Waa nin uu aad ay isugu dhadhowaayeen, aadna uu aaminsanaa. Haddase sidaasi ayuu ku dhawaaqay in ay ku kala tageen. Waxaa kale oo isaguna ahaa ninka labaad ee ugu cadcadaa kooxda Farmaajo Nabad iyo Nolol, ninka caanka ah ee la yidhaahdo Cali Yare Cali, oo isaguna bilo ka hor ku dhawaaqay in uu xidhiidhka u jaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa iyo xisbigii Nabad iyo Nolol. Waxaase Cali Yare markaasi uu asagu uu ka cararahayay oo uu sheegahayay in uusan la joogi karin, uuna u arko in ay yihiin koox kale oo khawaarija, Fahad Yaasiin iyo guruub gacanta ku haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba, labadii nin ee ugu adkaa ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka tegey, Fahadna sidaasi ayuu hadda ku dhawaaqaya.